Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada wararkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Ismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dowladda waddanka Kenya ayaa ka hadashay wafdiga oo hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee safarka ku jooga waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ilaa hadda isku marin inay gaadhaan heshiis wada jira oo lagu dhammeeyey khilaafka labada dhinac. Shir lagaga hadlaya amniga doorashooyinka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi. Guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ayaa warbixinay golaha wakiilada ka hor akhriyeen ku soo bandhigay wasaarado kala duwan oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo maamul xumo. Bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Kanada ayaa ku baaqay in tallaabo laga qaado koox dhowaan weerar ku qaaday haween muslimiina. Ruushka ayaa sheegay in lagu xadgudbay xabad joojintii lagu soo afjaray colaadii gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexaysay waddamada Armeniya iyo Asarbajaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaada iyagoo fidsan.